Bismi illaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV. Kusoo dhawaada wixii warar naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable TV na caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Shucayb Xasan Dheere. Waxaana warku idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable TV oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu door kulan warkayga habeennimo ee caawana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidanka Masar ay u diraysa Soomaaliya ku tilmaamay mid lagula dagaalamayo Jamhuuriyadda Somaliland. Culimada Soomaaliyeedna waxa ay maanta qabteen bandhig ballaadhan oo ay taageero xoogan ugu muujinayaan shacabka reer Falastiin. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadanna waxa uu ka warbixiyey warqad maalmihii u dambeeyey si weyn u qabsatay baraha bulshada, taasi oo ku saabsanayd in wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland uu ka mid noqonayo xildhibaanada golaha guurtida. Maraykankuna waxa uu sheegay in heshiis laga gaadhayo xaaladaha dagaal ee ka taagan Gaza. Daawadayaal, kuwaasi waxa ay qodobadii ugu door kuraan warkayga habeennimo ee caawa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.